Taliyaha saldhigga degmada Baydhabo Gaashaanle Dhexe Mukhtaar Dubadow oo geeka shirjara ay gobodii xafiisjay iyo weliba uusa bulshada inkabaagay intii la shaqeeyeen ciidamada booliska, gaar ahaan maalmo munaasabada ciida ee hataani eedana.
Tan kale maan sheegana reer Baydhabo geesii fade idaad geeka fahmidii aan marsii fadee inay ummada Soomaaliyeed nabadkiidaysid kadib la kula shaqay ciidamada booliiska amniga, maadaama meel raayso hordhaan la kiidaysadaay mase salaadiideed la tukadaay stadio isbartiibada meel raayso. Haddana geeka linfasa ummada Soomaaliyeed masaajidada inay ka ibaadaysadaan, Ilaahay ka tuugaan, ka tukadaan, meel raayso salaadiideed ka tukadaan linfasay inay kula shaqeeyaan hay'adaha amniga, kula shaqeeyaan amniga. EDO Soonfur may dhiday ummata maalinta iidee oo farxadda eh ani lankas awlaadis la iidoysada markii salaada laha tukada kubaada farxadda iyo meel raayis ee la qaadada. Wali dhiiday ini oo dad dhalinyaro is abaabulano banaanka baan munkar abaabulan meeliyadoo munkarka dhiyan nimankan oo yoona meel raayis ummata muslimiinta Soomaaliyeed dilka kiisho ciidanka faraw laanshiiba walgalabsi ilaahi yowmal faraga isku iidayso in yo dilaano meel garahan giliyaan yoona dantatiido dhamashada dhiig diido danata. Wali sheegan ummata Soomaaliyeed dhamasho ma waro siimbar wal dhamade waartay langaba male, laakiin adoo ibaadaysadaas inaad dhamato kiin roon adoo dhiilaso meel munkar suubiyaas wal Ilaahay reeb adoo suubiyaas inaad dhamata nasiib umuay. May sheegana dhalinyarada reer Baydhabo oo maalinta yowmal faraga iide iidaysadaas ini meel raaysa farxad iyo meel raaysa ka iidaysad iniinbana murkan munkar iyo maasi iyo dhiil banaanka iyo ninka ban haddii oo ku fursudan Ilaahay gaalgalo macnaha Ibliis riboa iyo fal badiyo iyo niyo dhiila suubiyan fadaan ani meelaha ciidamada booliiska roogaan iyo harumaha booliiska sooniya ka iidaysadaan, farxaddaas ka qeybsadaan. Laakiin kii aad ciidamada ku dhuumadaas ciidamadiina dhiilasi munkarkaas diidaano reebayaan oo duurka lambad duurka dhabaatikiisadiis daraad oo kale meelo daraadee duurka ka dheelin hamiinka ku dhahan maalin lamaad meela ka dheelona meela meela lingili dhibaato badan kula kulanti. Maadaama arrimo ogolaado doono booliiska arrimahaas qaabo badan inuusan korseeda diyaaringay. Wali lana reer Baydhabo ini mayla raayso farxadda awlaadinka iidaysata isan ka iidaysana munkaran ka iidaysana ibaado ka iidaysata iyo wali fadaan inaysan sheegan.
Taliyaha iyo dhinaca kale waliba uuse sheegay intii baabuurta bulshada iyo hakad la geli doono sababo la xiriira ammaanka ilaa iyo salaada ciidilaha ku tukadow.
Labo may fadaane maalinta iidee gaadiidey baabuurka weyn haado, baabuurtiran raaxad haade, mooto haato, bajaadad haade, dhammaan waliba sheeg weliyo motoorka saarin ilaa salaada iideeda ku tukado oo ummata idooda ku haroodaas oo maleeraayso maalinta madi la tukado dadkas madi masaajidada kuma magaalada dhan jaamanada jidta iyo maan jaamanada nimankan baabureyntan oo ilagaasa waliba awlaad iyo iyaal iyo dadweynaha oo masaajidahaas ku baxay galnyahaas haysad waliba shalal badan kula kulmay. Saas awgeed ilaa dadweynaha salaada madi ha tukud idooda ku karooda gaadiid socdo kor ma jira. Gaadiidka hay'adaha amniga maadaama miidiya kushaan isgoysyada ciidamada suliyiin hay'adihii oo baabuurta oo shacabka hoggaansan waayta wali leena magaaladaas iqaab iyo shariga la kulma doonta. Wali reer Baydhabo ha ka dhawaayay inay hoggaansantaan ciidamada siin shaqeeyo shacabka reer Baydhabo shaqeeyo inay hoggaansamaan la shaqeeyaan daniga ka shaqeeyaan. Runtii horta intiiba oo odkaydiga solilana ani iyo damaashaadka ibaado laynagato horta munkar nagale anka baaqan reer Baydhabo intiiba odkaydigas. Haddii kale waayo ma isugnantiin ummada Soomaaliyeed waardeyna nimankan aduuka ah duqaabda ah dilka bani aadamka kafara unan ku waardeyna. Walilana meelaha meela raas roogaan ciidamada seeda doonaan waardiyi doonaan. Haddii meelaha geesaska gootooyinka nagato kuley hadda bahaan baadida dheelmanka baha doonaan meelaka geesaska gootooyinka seeda doonaan, laakiin iyo way ku rooreen ciidamada booliiska sanshal dugday macnaha munkarkiisa suuqeen sanshal dugdan ku rooreen. Laakiin ada oo dheeleen rooras in aad dhamato meelo dhibaatada kala kulmaas in aadan bat wal ku fiili. Walilana anin waardeyno shacabka meel ka soo unin waardeyno diyaarinay iniyo booliisku ku dhuumana meelo iyo rooganay ka damaashaan. Waliba waa askariga oo mar badan ku hadlay iidi soonfurnu ku hadlay, iidi badan ku hadlay oo Baydhabo aan roogi may leerahays ini oo awlaada yoomul farax waay ini waalidiintii wali ka farahayaan siyan waliba waa Muhiimu laakiin inuu ningan wal dhawaaqo oo shanqarta guriga leh oo unaga shirka gala karo, askari dareero shaka qab meelo waliba waa jeeri walaan qashaa ku karaan oo waliba waa badsa fudud inkirido lukuyaa ani dhibaato ka deerto lukuyaa ani laanka weyn kunahaw waliba waa unagan walaamusa gurigan dhaawac karidi kunahaw habaaro suurtagalna kor walilan awlaadiyo ini faraxga badanya qaab kale kala iidaysta aningan walaa sida hubkan dhawaaqa istoolidooyinka ani ningan intaasaan u deegaan reer Baydhabo.
Gaashaanle Dhexe Mukhtaar Dubudow iyo weliba anka dambeyntii usoo sheegay intii ciidamada booliska iyo hamiin iyo maalinba iyo unsurunyana sugowka ammaanka iyo weliba ku horseedowka khataraha bulshada ha ka eedan.
Runtii horta ciidamada booliska aad bamale waqti kasta adeena kuley reer Baydhaweed waqti kasta wali surinya ani reer Baydhaba, shacabka reer Baydhabo ani oo nibadka nooladan oo danaha gaasho iideegda nibadka nooladan aan teegin. Markaa saacad kastaba waqti mala, hamiin haatoy, gee haatoy, tumanbir haatoy, sanad haatoy, shacabka Baydhabo wali waardiyaan aan surinyin. Marka iidaan sida waliba waa iidi kasaabsan dhowr maalmood, dhowrka maalmood horna shaqeyn kubaadana shaqeyn maalmo leh marka haddii adeer sheegada booliiska. Runtii horta mahad Ilaahay isku leh. Amnigana marka Ilaahay sheegay ummada bani aadamka dadaalas wal Ilaahay bolo fure. Amnigan haddana ka noole Ilaahay haddii ku sugunyi Ilaahay ogolaa malena shacabka ani booliiska la shaqeeya oo markastaba la shaqeeya, haddana lasii shaqeeya, maadaama uu teegina waqti kasta, hamiin haatoy, gee haatoy, saacad kasta suruna inuu ummada Soomaaliyeed nabad ka noolaa meel kasta rogan ciidamada booliiska, ciidamada amniga, ciidamada qalabkiisa walay sheegaan shacabka Soomaaliyeed inay la badbaadiyo intiiba okeydigaas.
Suleymaan Ali Caabuda, raadiyaha iyo TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo Janaay.